Sheekh, gabar cidla xoolo la joogta ayaa waxaa soo handaday nin. Gabadhii ninkii way abhisay, wuuna noqon waayey. Kabacdi gacan baa la iskula tegay. Gabadhii ninkii way dishay, ninkii wuu dhintay. Gabadhaas ninka dhiiggiisa ma lagu leeyahay?
Si fiican bay yeeshay gabadhaas, way wanaajisay inay ninka iska celiso, way wanaajisay, ajirna way ka heli, isagana dhiiggiisu waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele saa'il baa la yidhahdaa. Saa'ilku waa ruuxa horarkaee weerarka ah. Waxaa la ysaga celinayaa kolba sidaad isaga celin karto sida ugu fudud. Iska celintaad iska celinaysay hadduu ku dhinto waxba ma laha. Fii saxiixi Muslim baa waxaa ku sugan nabigeena sal alla alay wasalam baa weydiiyey, wuxuu rasuulka ilaahayow, ara'ayta in jaa'anii rajulun yuriidu maalii? Rasuulka ilahay, bal ka warran hadduu nin ii yimaado isagoo xoolahayga raba oo xoolahayga doonaya inuu qaato. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, falaa tuctihi maalaka, xoolahaaga ha siinin buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, ara'ayta in qaatalanii, ka warran hadduu xoolahayga igula dagaalamo. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, qaatilhu, la dagaalan. Wuxuu yidhi, ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo ka warran oo dagaalkii uu igu dilo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, fa anta shahiid, shahiid baa tahay buuhi. Wuxuu yidhi, ara'ayta in qataltuhu, ka warran haddaan dilo isaga. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fa huwa fi nnaar, naartuu gelayaa buu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam. Xadiidkii kale sunankii ku yimid waa kii ahaa, man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Ruuxu isagoo ehelkiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo difaacanaya haddii sidaa lagu dilo waa shahiid buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka cirdiga iyo gabadha sharafkeeda xoolaha wuu ka qaalisan yahay. Sidaas daraaddeed ciddii soo maagta inay iska celiso xataa dilba ha gaadhee xaq bay u leedahay. Cidda ehelkeeduna inay difaacdo oo cirdiga ay difaacdo habar lagu dilee iyadana waa waajib. Cid muslim ah oo xataa aan ehel u ahayn gabadh muslimadoo cirdigeeda lagu xadgudbayo haddaad aragto waa inaad difaacdo oo cidda ku xadgudbaysa aad ka celiso. Haddaad dishana xaq ma leh, adiguna waxaad tahay ajir baad ka helaysa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman waay. Sidaas daraaddeed gabadhaasi jidkii shareecadu u bannaysay bay martay, ninka ay dishayna dhiiggiisu waa hadur, wax ka soo qaad ma leh, iyaduna ajir bay ka heli biidni illahi tabaaraka wa tacaala, wayna ku mahadsan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 356aad, sheekh, gabar noo shaqaysa ayaa lagu qabtay wiil yar oo 10 jir ah iyadoo galmo ku samaynaysa. Sharcigu muxuu ka qabaa? Miyay sinaysatay? Maxaase lagu samaynayaa?
Hadday galma dhacday oo gabadhan weyn ilmaha yarkee 10 jirkaee wiilka ah ay galmo la samayso waa zino, laakiin iyadaa zinaysatay, ilmaha yarkuma zinaysanin. Ilmaha yarkaa ilaa uu qaan gaadho qalin ma saara, wixii uu sameeyo oo xaq ilaahay ah loo qaban maayo. Rufica alqalamu can halaath buu nabi sal lla alay slam. Saddex ruuxu qalinka waa laga kor qaaday, waa ruuxa hurda ilaa uu soo toos, iyo ruuxa aan caqliga lahaynee waalan ama nacaska ah ean waxba kala garanayn ilaa uu caqli yeesho, iyo ilmaha yarkaa ilaa uu qaangaadho. Saddexdaa midna waxba laga qori maayo. Allaahuma xaq bini aadan hadday ku xadgudbaan oo dhibaato geystaan, markaasi wuu waalan yahay iyo waa ilmo yar iyo muxuu ahaayey xuquuqdu u dhici maysa. Xuquuqda bini aadamka waa in la gudo. Ilmaha yarkaa marka isaga dembina ma saara, ee xad sharcigana la marin maayo. Laakiin gabadha waxaa samaysay ilmaha yarkaa xumaanta la samaysay, maadaama iyadu ay qaangaadh tahay, haddii ay galmo samaysay markaas iyadu waa zaaniyad, zinay ku dhacday. Haddii ay jirto maxkamad sharcigana waa in xadka laga oofiyo oo markaa la helo caddaymo la helo. Haddii ayna markaa jirinna in la waaniyo ay toobad keento, ilaahay u toobad keento, Xumaantana laga waaniyo waaye. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 357aad, sheekh, haddii aabbaha aada makhraati ku furtid oo aadan ku been abuuran, waxaan maqlay xoolihiisa inaadan ka dhaxlayn, arrintaas ma saxba? Haddii aabbaha aada makhraati ku furtid adigoon ku been abuuran, waxaan maqlay inaadan hantidiisa ka dhaxlayn, arrintaa ma saxba?
Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu inagu amray haddii labadaada waalid iyo qaraabadaada laga gar leeyahay inaad ku markhaati furto. Fii suurati annisaa Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Haddii labadaada waalid, naftaada ama labadaada waalid ama qaraabadaada laga garleeyahay, adiguna aada markhaatiga haysiiyo caddaynta, ku markhaati fur. Waa waajib sharci ah, leanna cadaaladdaa sidaas. Maadaama marka shareecadu ku tidhi waalidkaa haddii laga gar leeyahay adiguna aad waxa lagu haysto xogteeda hayso ku markhaati fur, maadaama Ilaahay ku yidhi inaad ku markhaati furtahay, ajir baad ka helaysa. Cisyaan ma aha, dembina ma aha, caqulwaalidaynna ma aha, waa cadaalad. Xuquuq baa lagu haystaa waalidka, dembi bay galeen, dad bay dhib u geysteen, adigaa markhaati ah, ha uga gaabsanin calashaani waa waalidkaayo ku markhaati fur. Markhaati furkii aad ku markhaati furtay hadday keento in la qisaaso ama dil waalidkii la dilay, markhaati furkaagiina uu sabab u noqday, adiga dilka aad sababta u noqoteed ku markhaati furtay dembi kaa soo gaadhi maayo. Maxaa yeelay wax Ilaahay ku farayoo ku amray dembi kaa soo gaadhi maayo, Allahba ku amrayba, soo maa? Ayib, wabitaali sida saxda ah aqwaasha ahlilcilmiga, masaladu waa khilaafiyade, sida saxda ah ee daliilku tilmaamaya waxa weeye magtiisana lagu diidi maayo oo lagu dhihi maayo xadiiskii ahaa laysa liqaatilin shay, ruux dilay magtiisa waxba kuma laha, xadiidkii ahaa geli maysidoo waxaadan u gelaynin, adiga waxaad gudatay waajib shareecadu ku fartay iyo cadaalad inaad ku markhaati furto. Amaa xadiidkaasi wuxuu ka hadlayaa xaqdarro haddaad sabab ugu noqoto waalidka dilkiisa, ama aad toos u disho, ama ma ahee aad muxuu ahay sabab u noqoto dilkooda qaab shareecada khilaafsan. Amaa hadday shareecadu waxay ku amartay dilku ku yimaado, markaa isagaa waxa weeyaan magta lagaa qadin maayo, magtaadii waad leedahay, dembina ku raaci maayo. Sidaasi ayaa sida saxda ah. Masaladuna waa masale khilaafiya waaye. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 358aad, sheekh, haddii adiga oo ilowsan inay kaa jabtay weysadii aad tukatid salaad oo ay mid kale kuu soo gasho adigoon weli xasuusan, kadibna markaad istiraahdo tuko tii kale aada xusuusato inaadan weyse qabin oo salaaddii horeba aad ku tukatay weyse la-aan, maxay noqonaysaa salaaddii hore?
Haddii salaadda aad tukato dahaaro la'aan, weyse la'aan, isjijo la'aan, oo intaad ishalmaanto aad sidaa ku tukato, salaadda waa inaad soo celiso. Fii saxiixi Muslim nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam: laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur. Salaad ruuxa tukanaya uusan daahir ahayn Ilaahay aqbali maayo. Lama kala qaadin dahaaro la'aanta ma halmaan baa kuu geeyey mise kas baa kuu geysay, lama kala qaadin. Marba haddaad dahaaro la'aan tukatay, salaadaasi waa inaad qallayso oo aad dib u tukato. Waan halmaansanaa ama waan ismoodsiiyeyna ma saamaynayso salaad Ilaahay kugu lahaa, waa inaad adoo daahira tukato. Haddaad ishalmaantana salaadda qallee markaad xusuusato. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 359aad.
Sheekh, salaada taraawiixda ama tahajudka kee fadli badan in lagu tukado guriga iyo masjidka?
Asal ahaan salaadaha sunnada ah waxaa fadli badan in guryaha lagu tukado, laakiin salaada taraawiixda iyo tahajudku waa iska salaatuleylkii, salaaddii taraawiixdun bay la macno tahay. Salaadaasi sida culimmadu u badan yihiin waxaa fadli badan in jamaacada lala tukado, laysla tukado. Waxaana tilmaamaya xadiidka Sunan Abi Daawuud iyo Musnadi Axmed iyo ku yimid, nebigu sal alla alay waslam dhowrkii habeenee uu saxaabada tujiyey salaada taraawiixda, habeen ka mida ayuu salaaddii markuu ka baxay ayay saxaabadu waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, low nafaltanaa baqiyata laylatina haadihi, habeenka inta noo hadhay maad noo siyaadisood noogu dartid oo maad ilaa waagu ka baryana tujisid. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man qaama maca imaamihi aw maca alimaami xataa yansarifa xusibat lahu qiyaamu leyla. Ruuxii imaamkiisa la istaaga oo salaada la dhammaysta waxaa loo qorayaa habeenkaasoo dhan isagoo tukanayay. Xadiidkaasaa marka wuxuu rajaxayaa salaadda jamaacadu inay ku fadli badan tahay salaadda taraawiixda. Ruux hadduu keligii u tukadana wuu heli karaa. Isla ayadaa waxaa tilmaamaya nabigeena sal alla alay waslam dhowr habeen waa kii saxaabada tujiyey, kadibna habeenadii dambe u soo bixi waayey. Markii uu arkay iyagoo ku dadaalayana wuxuu yidhi: waxaan idinku soo bixi waayey, waxaan ka yaabay in laydinku waajibiyo. Kadib xilligii Abubakar salaad layslama tukan jirin, salaadda taraawiixda gooni gooni baa loo kala tukan jiray. Xilligii Cumar buu dib isugu soo celiyey salaaddii jamaacada ay dadku wada tukanayeen, laba imaam buu u sameeyey dadka tujiya. Markuu arkay dadkii wada tukanaya ayaa wuxuu yidhi: alelahay tanaa ka fiican tii ay kala tukanayeen. Sidaasay marka khulafadii iyo a'immadii iyo ummaddu wixii intaa ka dambeeyey ku dureersatay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay u bateen in salaada taraawiixda in jamaaco lagu tukada ay ka fadli badan tahay inuu ruuxu gooni u tukado. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin hadduu qur-aanka xifdisan yahay isla markaana uusan ka wahsan doonin salaadda, gurigiisa inuu ku tukadana markaasi saamaynta qalbigiisa iyo khushuucdiisa ay u badan tahay, markuu dadka la tukanayo taasi ay ka badan tahay, markaasi waxay leeyihiin xaaladaasoo kale inuu guriga ku tukado isaguna qur-aankiisa ku tukadaa u fadli badan, waa si xaalad khaasa bay leeyihiin. Wallahu aclam.